Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah noocyo ka mid ah mahmahaha iyo weliba sharaxaadda macnaha iyo murtida ay xambaarsan yihiin. Xubintii kobcinta maanka ee aalaaba uu inoo soo diyaarin jiray Brofesor Ismaaciil Nuur Liibaan, oo qeybta aynu barnaamijkeennan kusoo qaadan doonaana ay ku saabsan tahay daryeelka hooyadu saamaynta ay ku leedahay ama faa'iidooyinka ay u leedahay uurjiifka caloosha ku jira. Dhinacii sugaantana waxaan idiin haynaa oo aan idiin soo xullay.
Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalayna dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee.
Waa hagaag, sanad wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay, maadaama uu weli lagu guda jiro maalmihii ugu horreeyey ee sanadka 2021. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay sanadkani ha idiin bilaado oo ha idiin boqoranaado. Qof kastana waxaan filayaa in qorshihiisa sannadeed ee sanadka soo socda uu diyaarsaday. Waa hagaagaan soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa dhinaca mahmaahaha iyo weliba murtida iyo macnaha ay xambaarsan yihiin ayaynu jaleecaynaa xubin faa'iidooyin badan leh. Noocyada mahmaahaha oo dabcan aada u tiro badan, mahmaahaha halley, labaley, saddexley, afarley, shanley ilaa lixley ayay u qaybiyaan halabuurada aqoonta u leh mahmaahdu. Haddaba abwaan Faarax Murtiile oo ka mid ah halabuurada da'da yar ayaa inoo sharaxaya dhowr mahmaahood oo ka kala tirsan noocyada kala duwan ee mahmaahdu leedahay iyo weliba mid waliba macnaha iyo murtida ay xambaarsan tahay. Waa kan abwaan Faarax Murtiile.
Mahmaadan ku bilaabayaaye, mahmaha labaaley ayay mahmahadu leedahay: halley iyo labaaley, saddexley, afarley, shanley. Marka mahmaha shanleya baan ayaan idin sheegay. Mahmahadaas waxay cunaysaa: labo way isqaadaa, labo way isu dhimataa, labo way isdhaxashaa, labo way isa sugtaa, labo way isu oydaa. Labo way isqaadaayoo haddii gacantana ku jabto ta kalaa qaadaysa, ta kalaa qaadaysa. Labana way isu sugtaayoo waa labada lugood, marka taa qaadid way sugaysaa, tii kale haddana qaadaysa, way sugaysaa, taasaad qaadaysa, way sugaysaa, ta kalaad qaadaysa, way sugaysaa. Oo labada lugoodna way isa sugaan. Labana way isu dhimataayoo waa labada dhagood oo lama arag qof leey dheg qula wax ka maqla. Haddii mid ay aad dheg beeshid, ta kalena waad beelaysaa.
Labana way soo oydaayo, waa labada indhood oo haddii tan wax ku dhacaan kala ooyeysa. Labana way isu dhaxashaayo, waa labada keliyood oo haddii mid fadhiisato ta kalaa shaqaynaysa. Waa taas waxay ahayd mahmahdaydii, mahmahdii shanleyda ahayd. Waxaa jirtoo kale mahmaha kale oo leh oo saddexan ah. Saddex baa u daran: tolkilocolo, taranti habaar, tamootidi maqashay. Waa tolkilocolowo. Tol qofka waxaa u ah dadka dee uu ka dhashay, qaraabada, saaxiibka, dadkay wada shaqeeyaan, deriska. Waa tol, waa dadka isku tolan tihiin, yani qasab can yani isku tolan. Kelmadda tol dadka qaar baa qalad ka fahmay. Waa dadaa isku qasban tihiin, yani haddaa istishaan iyo haddaa marka dadka kugu xeeran ee tolkaa ah, ama ehel ha noqdaan oo xagga nasabadda ha noqoto, ama xagga ha noqoto maxaa hooyada iyo iska nasabadii wana dhinac ha noqoto, ama ha noqoto xaggan saaxiibka, ama ha noqoto xaggan jaarka, ama ha noqoto xaggan dadaa wada shaqaysaan. Dadka noocaas haddaad la colowdid, adduunka waxa ugu daran tolkilo colow. Waxaa kale ugu daran taranti habaar. Maaragtay dumar yidhahda ama rag yidhahda carruurtooda habaaray, in kaari kugu dhacday, Ilahay waxaa kugu sameeyey, qalladii kugu dhacday. Ubadka waa loo duceeyaa: Ilaahay soo hanuuni, Ilaahay soo hadiyee, liibaana. Marka ubadka waa loo duceeyaa. Haddaad aragtid qof ubadkiisa habaaraya, waa qumay ama waa qumanyo. Waxaana la yidhi oo diinteenu sheegaysaa: ha habaarina naftiinna iyo maalkiina iyo ubadkiina, waa intaasoo la kulantaan saacat alijaaba, mar Ilaahay wax aqbalayo, waa intaasoo la kulantaan oo ay kaasuna wuxuu ahaa taranti habaar. Tamootidi maqashay, qof dhintay qof wax ka sheegay ayaa adduunka ugu daran. Waa tamooti. War tamootida iska daaya, war tamootida iska daaya. Taasuna waa taa weeyaan. Waxaa halkan aynu kale kusoo gudbinaynaa mahmaha kaloo kuwii caadiga ahaa. Bartiyaqaan bari uma korodho. Qofku hadduu gurigun iska joogo ama aag joogo ama deegaan iska joogo oo aanu xaggaana aadin xaggaana aadin, wax usoo kordhayaa ma jirto, intiin buu yaqaana. Laakiin qofku hadduu socsocdo oo dhoof dhoofo oo waddama soo maro, Soomaalida haddana wax ku maamadaa: nimaan dhul marin dhaayala. Labada mahmamood isku mid. Haddaan dhul soo marin oo dad soo arag, waa dhaayalaade, waxba garan maysid, jaahil baad. Laakiin haddaad waddan kala tagtid ama dhul kala tagtid ama deegaan kala tagtid, waxa kalaa kuu soo baxaya. Dad aqoon aad ugu tegaysaa, dad aan aqoon lahayn baad ugu tegaysaa. Dad doontid ilaa haddaad soo aragtid dad aqoon leh, waxbaad kasoo baranaysaa. Dad aan aqoon lahayn aad tagtidna, adaa wax baraya. Inta waa faa'iido oo waxaad soo ogaanaysaa inaad alxamdulilah tahay oo adigu wax taqaanid baad soo ogaanaysaa, ummadaadi baad u mahadnaqaysa. Marka waxa weeyaan laba mahmadood isku mid. Waxa weeyaan nimaan dhul marin dhaayala iyo barti yaqaan baryoma korodho. Maamaa kalaa jirta oo iyaduna lamida oranaysaa: nin baa waxaa dhacday sheeka, nin baa xoola wuxuu kalaa ri keliya. Ridii oo irmaan baa waxartii baa jaqday. Islaantii baa arko dilaysa, gow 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 gow. Naa waxartii maxaad ku dilaysa? Way jaqday oo wayna qadisay. Naa nin waxari qadisay awal buu qadi lahaaye, iska daa waxartii wey. Nin waxari qadisay awal buu qadi lahaa, iska daa. Marka waxaa looga jeedaa, dad yahow, haddii yacni shimbir cad kaala cararto ama bisadi cad kaala cararto ama tuug mare kaala cararo, waa la baanayey, waa la baayey, noolaa mayne, dhimanaye, waxayga waa lala cararay, ama wax tuug wax kaa xado ama wax kaa lumaan, ha iska baroorane oo ha noqonin dee qofkii irsaaqadiisii iyo adduunka o dham intaa ay ku kooban ha noqonin. Yani samir baa lagu leeyahy, muhiimaddu waa samir weeye. May fahantay? Mahamaaheyni waxa aan halkan idinka soo jeedinayaa maahmaah odhanaysa oo idinkuna soo garataan: carruuri kubdaana ma lehe, kuba gaajoota ayay leedahay.
Dabcan maahmaahahaasi iyo macnaha iyo murtida ay xambaarsan yihiin ee ay leeyihiin inaad ka faa'iidaysateen.
Dareen wadaniyade, wadaniyade.
Damiir wacanoo damqada, wacanoo damqada.
Dadweynow yeesha oo yeesha oo.
Jeclo weligaa dalkaaga.
Jeclow, jeclow.
Jeclo waa qaadadkiisa.
Jeclow, jeclow.
Jeclo weligaa dalkaaga.
Jeclow, jeclow.
Jeclo waa qaadadkiisa.
Fiican.
Dane.
Wax u qabashadiisa.
Dane.
Wax u qabashadiisa. Ka damqa waxyeeladiisa, ku dirso warkiisa fiican.
Dane.
Wax u qabashadiisa.
Dane.
Wax u qabashadiisa.
Markana waxaynu soo qaadanaynaa xubintii barnaamijkeenna inta badan Xogogaal aad ku maqashaan ee kobcinta maanka iyo maskaxda oo uu inoo soo diyaariyo Brofesor Ismaaciil Nuur Liibaan. Qaybtaynu barnaamijkeennan aynu ku soo qaadan doonaana waxay ku saabsan tahay daryeelka hooyada la siiyo, cuntooyinka ay cunto iyo weliba habka ay u dhaqanto, saamaynta ay ku leedahay uurjiifka caloosheeda ku jira. Waxa uu inoo tilmaamayaa in barbaarintu aanay ka bilaabmin dhalashada ilmaha ee ay ka bilaabanto marka uu ku jiro caloosha ee uu uurjiifka yahay, xilligaasi oo maskaxdiisa la kobcin karo, jirkiisana la kobcin karo. Waa kan Brofesor Ismaaciil Nuur Liibaan oo arrimahaasi inoo sharaxaya.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaynu ku soo jiray qodobo dhowra oo aynu kaga hadlaynay xanuunada ku dhaca carruurta markay uurka hooyadood ku jiraan iyo marka ay dhashaanba. Haddaba marka carruurta uurka hooyadood ay ku jiraan, waxaynu soo tilmaannay inagoo si kooban uga hadlaynay dhowr qodob oo sabab u noqda in ilmaha uurka ku jira maskaxda iyo jidhku ay kala koraan. Marka asbaabihii aynu soo sheegnay, haddii aan mid iyo laba idinka xusuusiyo, waxay ahaayeen: kow, ilmaha oo nafaqa darra ku dhacdo. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay ku yar adkaato ilmo uur ku jira sida nafaqa darradu ay ugu dhacayso. Ilmaha noloshiisu waxa ay ku xidhan tahay hooyadii. Haddii hooyada xanaanadeedu ay aada u xumaato markay uurka leedahay, waxaa dhibana u noqonaya ilmaha uurka ku jira. Hadba sida hooyada loo xanaaneeyo uunbaa ilmahana horumarkiisu uu ku xidhan yahay. Dadka qaar baa waxay u haystaan in tarbiyadda iyo korinta ilmuhu ay ka bilaabanto marka ilmuhu ay dhashaan ama marka socodka ay bilaabaan, laakiin waxay kasoo bilaabataa marka ilmuhu calool galo. Waayo bulsho walba waxay doonaysaa inay hesho ubad caafimaad qaba oo horumarka waddankooda iyo dhaqaalahooda ka shaqeeya. Haddaba si taa loo helo, iyadoo Ilaahay la tala saaranayo subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa habboon inaynu la soconno sidaynu u xanaanayn lahayn ilmaha uurka hooyadii ku jira. Hadda waxaanu soo sheegnay in hooyadu cuntooyinka ay cunayso ee isku dheeli tiran waynu tilmaannay. Hooyada waxaa la doonayaa inaanay shaqo adag qaban, shaqada ay guriga ka qabanaysaa inay noqoto shaqo fudud. Waxaa kale oo la shardiyaa inay hooyadu maalintii saacad ay nasato, habeenkiina ay 8 saacadood seexato. Haddii intaa la waayo baa la yidhaahdaa waxay dhib ku noqonaysaa ilmaha uurka ku jira. Oo tusaale ahaan haddaynu soo qaadno hooyadu de markay shaqada qabanayso, shaqada muruqyada gacmaha laga qabtaa. Waxaa laga yaabaa lugihii iyo gacmihii in culays ilmaha uu fuulo uurka ku jira, dabeeto curdinkaa yaree koraya maskaxdiisu ay cidhiidhi dareento ama ay durugto, taasina ay dhibaato ku noqoto ayaa inta badan dadka carruurta wax ka qoraa ay tilmaamaan. Haddaba macdanaha loo baahan yahay ee hooyada lagula talinaya inay cunaan waxaynu soo sheegnay inay cunto macdanta ironka la yidhaha ama birta, macdanta la yidhaha calciumta ee lafaha dhista. Waxa ugu daran ee dadku moogyahay waxa weeye macdanta loo yaqaano iodine. Macdanta iodine-tu berigii hore aqoon durugsan looma lahayn, laakiin tusaale ahaan waddanka Maraykanka oo kale ayaa dadkiibaa waxaa wada bararay qanjaha. Qanjihii markay barareen dadkii waa la fahmi kari waayey xanuunkani meeluu ka yimi. Laakiin markii dambe waxaa la ogaaday 1920kii in macdanta iodine-tu ay ku yar tahay dadka qanjuhu bararaan. Dabeet macdantaasi ayaa markii dambe xoogga la saaray si laysaga ilaaliyo xanuunkaasi. Haddaba xanuunka qanja bararka waxaa inta badan loo tiriyaa inay sabab u tahay iodine-ta oo yaraata. Haddaba iodine-ta meelaha inta badan laga helo ee la tilmaamo waa cuntooyinka aynu cunno oo ay ka mid tahay beedku uu ka mid yahay oo kalluunku uu ka mid yahay ayaa laga helaa macdantan loo yaqaano iodine-ta.
Haddii dadka ay ku yaraatana dhib bay keentaa. Marka inta badan jirkeenu macdantaasi meesha keliya laga isticmaalaa waa qanjirka loo yaqaano thyroid glandska. Qanjirkaasi wuxuu ku yaalaa cunaha ama meesha af Soomaaliga lagu yidhaahdo duubta hoosteeda ayuu ku yaalaa. Waa qanjir aad moodo inuu sida balanbaalista u egyahay. Wuxuu leeyahay baalasha balanbaalista oo kale. Qanjirkaasi wuxuu sii daayaa hormoono inta badan isku xidhka jirka shaqada ka socota ka qayb qaata. Haddii markaa iodine-taasi ay yaraato, qanjirkaasi waxaa la yidhaha khalkhal baa ku dhaca. Calaamadaha lagu garto khalkhalka qanjirkaa ku dhaca dadku aanay inta badan la socon, hooyadana aan doonayno inay ka war hayso, waxaa ka mid ah wadnaha oo garaaciisu xoogaysto. Wadnuhu xoog buu kuu garaacayaa marka qanjirkaasi ay dhibaata ku timaado, barar buu keenaya. Waxaa laga yaabaa hurdadu inay kaa xumaato. Waxyaabaha kale ee aan dadku ka warhaynin qanjirkaasi uu keeno waxaa ka mid ah timaha oo qofka ka daata ama jajaba, cidiyaha oo awoodoodu yaraato si fudud iskaga jajabaya ayaa lagu gartaa. Waxyaabaha kale ay keento waxaa ka mid ah in ilmaha uurka ku jira ay maskaxdiisa dhibaato u geysato. Marka waxaa loo baahan yahay hooyada nafaqadeeda in si mug leh looga warhayo. Ta labaad aynu soo tilmaanay waxay ahayd dhaawac ku yimaada maskaxda ilmaha. Ilmaha laba dhaawac baa ku yimaada maskaxda marka uu dhashana. Waynagii soo tilmaanay qaabka dhaawaca maskaxda ugu yimaado. Laakiin marka uurka ku jiro, haddii aynu laba qodob ka sheegno, waxa weeye hooyadu waxaa la yidhi shaqo fudud ha qabato. Haddii ay shaqo culus qabato, maskaxda ilmaha dhibaato gaadha. Hooyadu hadday kufto tusaale ahaan, ilmaha uurka ku jira dhibaataa gaadha. Marka jirkiisa kale waa carjaw yar ama cad yaroo soo koraya, waxaa laga yaabaa inuu iskabo, laakiin maskaxdu waxaa la yidhaahdaa inta badan dhaawaceedu wuxuu noqdaa mid dhibaato keena ama hakad uu ku yimaado marka jidhku uu koriyo ay kala koraan. Waxaa markaa dhacda in hooyada laga ilaaliyo shaqada culus. Guryihii waa wada marmar, in hooyadu aada isku dhowrtaa loo baahan yahay. Imka dad badanoo waxaan maqalnay dhakhtarka la keeno oo inta badan hooyadu daaha gurigoo kale xidhaysaa, kursi bay fuulaysaa, kursigii baa la siibanaya. Marka ay dhacdo dabeet ilmihii uurka ku jiray dhaawac baa soo gaadhay. Marka hooyooyinku inay ka warqabaan in ay iska ilaaliyaan qadarka Ilaahay isagu waa gaar, laakiin in la iska ilaaliyo oo la taxadiro ayaa aada loogu baahan yahay. Ta kale ee ilmaha dhaawaca ku keentaa waxay noqotaa baa la yidhahaa shucaaca qofka jirkiisa gala, ama afka ha ka galo ama cunto ha u soo raaco. Oo waxaa dhacday sanadkii 1986kii ayaa warshad ku shaqaysa nuclearku ay ka qaraxday waddanka Ruushka, Chernobyl meesha la yidhaaho. Dabeeto shucaacii baa wuxuu galay hawada sare, atmosfeerka. Markii shucaacii uu ka buuxsamay ayaa roobkii markuu da'ay buu dhulka ku da'ay. Dabeeto radiationkii ama shucaacii baa wuxuu galay midhihii beeraha ka soo baxayay. Dabeeto saasuu isna dhaawac ugu geystay ilmihii jidhka ku jiray. Waxaa kaloo dhacday in la iska ilaaliyo mashiinadan uurku jirta lagu sawiro ee uu ka mid yahay X-raygu. Isna waxaa la yidhaahdaa unugyada yaryar ee jilicda san leh ee ilmaha uurka ku jira dhaawacyo u geystaa. Taasina iyadu waa ta markaa shucaaca ee la doonayo hooyada uurka leh laftigeedu inay dee ka war hayso, oo in naftu ay kalifto oo ay daruuri noqoto mooyaane, in mashiinadan inta badan lagu sawiro calooshu uu dhibaatada uu leeyahay inay ka war hayso. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, waa iska mas'ale cilmiya tani, waxaa la yidhahdaa dhiigaga qofka ee afartan nooca ayaa waxay kala leeyihiin waxa la yidhaahdo RH factor, oo ah in dhiiggu uu plus iyo minus ama togane iyo tabane, malaha af Soomaaliga haddii lagu turjumo saasuu noqonaya. Oo tusaalehaan qofku hadduu dhiiggiisu A yahay, ama wuxuu noqonayaa A plus ama wuxuu noqonayaa A negative. Marka waxa weeyaan haddii hooyo dhiiggeedu uu yahay ama RH-keedu uu yahay negative, haddii ay guursato baa la yidhaahdaa aabbo dhiiggiisu uu yahay positive, inta badan waxaa ku yimaadaa la yidhaahdaa ilmaha koowaad mooyaane, ilmaha labaad iyo ka saddexaad waxaa ku yimaada xanuunka loo yaqaano jaundice. Xanuunka jaundice-kuna wuxuu ku dhacaa inta badan red blood cellska ama unugyada cascas ee dhiigga ayaa marka ay beerka ku dhintaan Oo 120 cishay noolaadaan baa la yidhahdaa. Ayaa xanuunka halkaa ka dhashaa wuxuu aafeeyaa baa la yidhahdaa, uu dhaawac u geystaa maskaxda ilmaha. Marka taasina waa iska masale cilmiya, laakiin baryahan dambe dee ilbaxnimadu timid, qofku dhiigaga hadday iska qaadaan oo laga warhayo hooyadu nooca ay tahayna way habboon tahay oo waa ay fiican tahay. Haddaba waxaynu isku dayeynaa intaasi haddaynu kaga nimaadno asbaabaha keena in maskaxda iyo jidhka ilmuhu ay kala kori waayaan, bal hadda aynu u nimaadno meelaha laga garan karo ama ay aafeeyaan marka ilmaha ay ku dhacdo in maskaxdiisu ay gaabis ku jiro. Waxaa yidhaha ta koowaad jir ahaan bay ka muuqataa, oo ilmihii awooddii uu ku soconayay ma yeelanayo, gacmihii uu isticmaalayay inta badan ma isticmaalayo. Oo waxaa dhacaysa ilmuhu inta badan 10-ka bilood ilaa 20-ka bilood ee ugu horreeya dee socodkiisa iyo gacmo isticmaalkiisu waa caadi. Haddii marka ay dib u dhacdo, waxaa loo malayn karayaa in maskaxda ilmahaasi aan koritaankeedu aanu heerkii la doonayay gaarsiisnayn. Waxaa kaloo iyana lagu gartaa baa la yidhaahdaa oo ilmaha ka aafaysa waxaana afka Ingiriisiga lagu yidhahdaa self care, ilmihii oo isagu mararka qaarkood isdaryeelaya. Oo daryeelka waxaa laga wadaa inuu isagu maydho, uu gacmihiisa isticmaali karo, inuu waxa uu cunayo qabsado, inuu suuliga isticmaalo. Haddii intaasi uu gaabis ku yimaado, iyadana waxaa markaa dareena imanaya in maskaxdii iyo jidhkii aanay wada koraynin. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waa communication with others baa la yidhahdaa, waa xidhiidhkii ummadda uu la sameynayay ayaa gaabis ku imanaya, dadkii baanu fahmayn, oo isaga laftigiisii hadalkiisii dib u dhac baa ku imanaya, oo inta badan hadalkiisa ma hadlayo, wixii dadku ay ku hadlayeenna ma fahmayo, wuxuu isticmaalaya un tilmaamo, calaamado unbuu muujinaya. Taasaad markaa ku garanaysaa in maskaxdii iyo jidhkii aanay wada korin. Waxaa kaloo iyana lagu gartaa carruurta kale la ciyaari maayo, inta badan wahsi badan ayaa ku dhacaya, markaa xidhiidhkii carruurta uu la sameynayana wuu ku adkaanaya, taana waa lagu fahmaa. Ta shanaad waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood waxaaba ku yimaada qalal ama xubnaha jidhka iyo muruqyada oo mararka qaarkood soo kogaya ayaa lagu gartaa baa la yidhaahdaa. Haddaba waxaa jirta carruur badan oo u muuqata caadi, oo marka aad aragto dhaqaaqooda iyo siday u fadhiisanayaan iyo siday u soconayaan waxay og yihiin caadi, laakiin marka ay hadlayaan hadalkoodu ma kala cadda, marka hadalkiibaa ka habsaamaya oo ilmihii ma hadlayo. Waxaa laga yaabaa inuu ku fahmo, laakiin jawaabtii uu bixinayay ayaan jirin. Haddaba mararka noocaasa waxaa la yidhaha hadalka waa in had iyo goor laga hubsadaa oo la hubiyaa ilmuhu inuu dhagala' yahay, oo xagga maqalka laga qiyaasaa, oo waxaa dhici karta hadalkan uu hadli laayahay inay dhagala'aani sabab u tahay. Haddii markaa dhegihiisa iyo maqalkiisu ay fiican yihiin, waxaa dhici karta inay tahay in maskaxdii iyo jidhkii ay kala koreen. Haddii markaa taasi laftigeedu ay la caddeeyo inay taasina maskaxdiisu ay caadi tahay, waxa iyana timaada suuragalnimo ah inuu ku dhacay xanuunkan iminka loo yaqaano autismka. Xanuunkan autismku waa xanuun baryahan dambe la ogaaday, laakiin dee horeba wuu jiri jiray. Asbaab keenta oo maanta saynisku og yahay ma jirto, laakiin calaamado lagu garto iyo si loola dhaqmo carruurta xanuunka autismku ku dhaco ayay leeyihiin. Ilmahana waxaa lagu gartaa xidhiidhka dadka uu la xidhiidhayaa mushkilad bay ku noqotaa, ma hadlo, mararka qaarkood wuu qaylinaya, mar wuu ooyaya, inta badan keligii buu noqonayaa, habeenkii ma seexanaya ilmahaasi, oo haddii amaad xool ku rido ama meesha firaashka yaraad seexiso ma gamcayo. Waxaa laga yaabaa wax yaroo kooban halkii ilmaha laga doonayo inuu 8 saacadood ama 10 saacadood u seexdo, ma seexanayo. Waxayna ku timaadaa la yidhaahdaa in ilmuhu uu muujiyo ficil ah cadho, waayo ilmuhu wuxuu wax ku sheegaa dee waa luqadda. Haddii luqaddii uu adeegsan kari waayo, waxa imanaysa inay wixiisu had iyo goor cadho noqdaan, wuxuu qaadaba jebiyo, dabeetana had iyo goor uu saqafka eego, indhihiisu kuma haynayaan, had iyo goor indhihiisu kuma haynayaan baa la yidhaahdaa. Marka xanuunkaasna iminka dee si gaara isaga la doonaya in looga hadlo. Kulli dadka Yurub iyo dhulkaa tegay iminka waxaa jira dee carruurta baahiyaha gaarkaa qabtoo kale ayaa lagu daraa.
Waana xanuun inta badan laga bogsan karo. Yani xanuunkani maaha in maskaxdiisu ee waxa weeyaan wuu ku fiicnaan karaa ilmahaas xisaabta iyo noocyadaas oo dhan, laakiin dadkii xidhiidhkiisii ayaa meesha ka baxaya. Marka maanta halkaasaynu ku joojinaynaa.
Waa hagaag, waxaan filayaa casharkaasi cajiibka ah ee ku saabsan hooyada iyo ilmaha uurka ku jira iyo weliba macdanaha iyo cuntooyinka looga baahan yahay inay hooyadu ogaato inta ay uurka leedahay ama uurjiifku uu caloosha ku jiro. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeena Xogaal ayaa dhegaystayaal la soo gaadhay iyo weliba hadihii aan idiin soo qaban jirnay heesaha dabacsan ee aanu idinka soo xullo qolka kaydka ee Radio Hargeysa. Waxaan idiin haynaa oon idinkaga tegaynaa heesta halkuudhigeedu yahay Dalmar iyo weliba cododkii Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, iyo weliba Ilaahay u naxariistay Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegaynaa codadkaasi Derbi iyo Magool.
Aniga dalbado isla doontay dhibkee, madabaalana qaan daadna way la tegeen. Dabishii cadceeda iga sii daray. Doorsoomay maalmahan sidanaan dayaysne, malaha dow galweeyaan, dow galweeyaan madaalo ka doobi waaye.
Wadigan dulabaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadi gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay, adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro, bal nasiib daraantay kuma soo da'ayso, ku daroori wayda.
Adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalay ina dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya Nugaal bari wada daaqimay sidee. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga warinte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada abartayo kala jecel hirdoogle, anna dab iyo meel kulul hadhku doorsan maaye. Maxaan kula dadaalahaa Dalmarow, dantada ku ciishe.
Waxaani dib ii dhigay dabinkaadii gelise.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay adan kugu dan sheege.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Dembi lama xambaarte dugsigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow, Dalmarow, wada qunuude.
Degi waayey daruurtuba halkaan maro bal nasiib darraantay kuma soo da'ayso ku daroori